ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال الله تعالى: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير. وقوله: ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. وقوله: لا تحزن إن الله معنا. وقوله: إنني معكما أسمع وأرى. وقوله: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقوله: واصبروا إن الله مع الصابرين. وقوله: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu kusoo jirnay, soo akhriyeynay kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya lishaykh Islaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala. Darsigana waa darsigii afraad aynu caawa maaragtay akhriyayno insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo dameeyey sugitaanka aynu sugaynay culuwullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sarrayntiisa uu khalqiga ka sarreeyo, adiladiina tusaysa bayn ka soo hadalnay. Hadda aayaadkaynu galayno caawa aynu akhriyayno oo noogu horeeya waxa weeyaan maciyada Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu addoommadiisa macooda yahay ayaynu maaragtay aayaadkana tusahayay ayaynu insha Allahu tacaala wax ka qaadanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: huwa aladii, huwa Allah subxaanahu wa tacaala, alladii allihii weeye, khalaqa abuuray, alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka abuuray, fii 6 ayaamin 6 beri ku abuuray. Huma kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu ka saramaray, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Waan ka soo hadalnay istawaa siday salaf ku macneeyeen, macnayaasha u yeelaan ba waxaa ka mid ah calaa wastaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka saramaray carshiga dushiisa. Saramarkuna ma aha saramarka inagu aynu naqaanay. Wuxuu haddaynu idhahno kaas weeyaan, tamthiil baa meesha ka imaanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala bayna khalqigiisi ama makhluuqiisa u ekeysiinay. Haddaynu idhaahno ka saramarid lagama wadana, tactiil baa meesha soo gelaya. Marka arrimaha noocaas oo dhan maaragtay in la iska daayo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka saramaray, wuu ka saramaray. Yaclamu, alla wuu og yahay, maa wixii yaliju galaya, fi lardi dhulka dhexdiisa, iyo wamaa wixii yakhruju kasoo baxaya, minha dhulka xaggiisa, iyo wamaa wixii yanzilu degaya, yanzilu kasoo degaya, min asamaa'i samada xaggeeda, iyo wamaa wixii yacruju fuulayo oo koraya, fiiha samada dhexdeeda. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaalana macakum. Aayaadka shiikhu wuxuu u keenay waa kan maxalushaahidka weeyaan. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala macakum idinka maciina weeyaan, aynamaa kuntum meel kasta aad ahaataan, meel kastoo aad joogtaan, Ilahay subxaanahu wa tacala maciina weeyaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiir. Ilahay subxaanahu wa tacala mid arkaaya wey waxaad samaynaysaan. Baabka hadda aynu ku jirno waxaan kaga hadlaynaa waxa weeyaan inaynu caddayno maciyada Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala inuu addoomaha Macooda uu yahay. Laakiin aayadda sifaat kale oon hore u sheegnay ayaa ku jira. Maciyada marka waa laba nooc weeyaan: maciyo caamo ah oo maciyo guud ahaaneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalqigiisa dhammaantood yacni uu macooda yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koobay, uu la socdo xaaladooda, iyo maciyo khaas ah. Maciyada khaaska ahi waxaa iska leh addoommadiisa mu'miniintaabaa iska leh, waana taan keenaysa in Allah subxaanahu wa tacaala u gargaaro oo gacan siiyo addoommadiisa. Ina Allaha macana, markuu nabigu lahaa yani godka ku jira isagii Abubakar, laa taxzan in Allaha macana, waa u tegi doonaa. Marka maciyadaasi waa maciyo khaasa a weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa mu'miniintabuu gaar ula jiraa. Maciyada caamkana waxa weeyaan maciyo keenaysa weeye, maciyo guud ahaaneedoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camimay, uu macooda yahay makhluuqiisa dhammaantood uu koobay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, aayad kale oo kutusinaysa Alla subxaanahu wa tacala inuu makhluuqiisa macooda yahay oo maciyada kutusinaysa waxa weeyaan: maa yakunu min najwa halaatha. Maa yakunu, ma ahaado, min najwa, faq ama kood xaggiis, halaathatin, saddex ay koodo, saddex wada faqaayo meel fadhiyaa ma jiraan, ilaa huwa raabicuhum, Ilahay baa afaraya. Walaa khamsatin, shan meel isugu timi oo faqaysa ama koodaysa ma jiraan, ilaa huwa saadisuhum, Ilahay baa lix ku ah. Walaa adnaa min dalika, intaa wax ka yar ma jiraan oo meel isugu yimaadaa. Walaa akthara, wax ka badan intaasoo meel isugu yimaadaa ma jiraan, ilaa huwa macahum, ilah macooda ahaaday, aynamaa kaanuu, meel kastay joogaan Ilahay subxaana wa tacala macooda ahaaday. Marka meel kasta, ama laba qof ahaw ama 1000 qof ahaw ama keliga ahaw, meel kasta aad joogto Ilahay subxaana wa tacala macaaga weeyaan. Ilahay subxana wa tacaala maciyadii caamada ahayd buu macaygaga yahay. Uma kabacdi yunabi'uhum, Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga xog warramayaa, way u sheegi doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Adduunka waxaad samayseen, maadaama Alla subxana wa tacala macaaga yahay, kula joogo, meel walba aad taagan tahay, Alla subxana wa tacala macaaga uu yahay, Ilahay subxaana wa tacala waa kaaga warramaya. Laakiin maca Ilahay madaata ahaan buu macaaga yahay oo meel walba madaatadiisiiba Alla kula joogta. Aayadda qeybta dambena way sheegaysaa, qeybta aayadda horena way sheegaysaa. Qeybta dambe waa tan: ina Allaha bikulli shayin caliim. Aayadda bilowgeed muxuu ahaa? Alam tara ana Allaha yaclamu. Soo maaragtay, cilmi wey Alla subxana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu maciisa nala yahay annaga oo had iyo goor nala jooga waa bicilmihi. Marka laga soo sheekeeyey maciyada Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa iyo khalqigiisa, makhluuqaadka Alla subxana wa tacala macooda yahay, baa waxaa lagu soo gebagabeeyey ina Allaha bikulli shayin caliim, si aan loo malaynin Ilahay subxaana wa tacala daatadiisii, shaksi ahaantiisii baa meel walba joogta, siday yidhaahdaan ina Allaha mawjuudun fi kulli makaan. Arrinkaasuna arrin khata'a weeyaan, bal lagu dambaabayo. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, bikulli shayin, shay kasta dhammaantiis, caliim, mid u warhayo weeyaan. Marka waxaad odhanaysaa Ilahay maciyadiisa waan sugaynaa, maadaama Allah subxana wa tacala leeyahay wahuwa macahum aynamaa kaanuu, meel kasta ay joogaan Alla macooda wey, Alla waa la joogaa. Laakiin maciyada Alla la joogaa daatadiisi ma ahane, bicilmihi buu kula jooga Alla subxaana wa tacaala. Waana sida ay ku tageen salafkii wanaagsanaa. Aayadda kale oo ku tusinaysa maciyada waa tan: laa taxzan ina Allaha macana. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markii ay soo baxeen oo ay mushrikiintii ka daba yimaadeen oo godkii Qaaru Xiraa galeen, ba Abubakar radi Allahu tacala canhu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, mushrikiintii baa soo istaagay dushooda, god bay ku jiraan." Marka wuxuu yidhi Abubakar: haddii mid ka mid ihi uu saa noo soo eegi lahaa, wuuna arki lahaa. Marka Allah subxaana wa tacaala nabigu wuxuu ku yidhi: arrinku saas maha leeyahy, maxaad ka malaysa laba qof oo Ilahay saddexeeyo? Aayadda Qur-aankan Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugooni, Ilahay baa maceena ahaaday. Ma aha Ilahay subxaana wa tacala godku nugula jiraa, maaha godku nugula jira Alla subxana wa tacala maaha. Ilahay waa maceena, laakin bicilmihi. Ilahay subxana wa tacala meel walba cilmigiisa ayuu kula joogaa weeyaan. Wa qowluhu, Ilahay subxaanahu wa tacala qowlkiisi: inanii macakumaa asmacu wa araa. Waan ka soo hadalnay markaan ka soo hadlaynay aayaadka tilmaamaya samciga iyo Allah inuu wax arko, wax maqlo baan kasoo sheekeynay. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii ay soo baxsadeen ciidamadii Fircawn oo ay soo baxsadeen, ay yimaadeen meesha la yihahdo, xeebta yimaadeen ama badda yimaadeen, Ayaa dadkii la socday waxay yidhahdeen waan la soo gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi may ayaddan waxay ahayd marka Alla subxaana wa tacala u diraayey Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun inay Fircoon u tagaan, bu Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi: ordaya aada, inanii macakumaa asmacu wa ara, aniga ayaa maciina ah, waan idin maqlaaya, waan idin arkaya. Marka maciyada Alla subxaana wa tacaala bicilmi weeyaan. Aayadda ku xigta Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, maca aladiina kuwii macooda weeye, Alla kuwii uu la joogaa, ittaqow Alla ka cabsaday, kuwa Alla ka cabsanaya Ilaah macooda ah. Waa maciyada khaaska ahayd weeyaan, waa gargaarkii iyo mataqaanaa Allah subxana wa tacala siinaya. Waladiina kuwii macooda hum iyagu muxsinuuna wanaagga samaynaya, kuwa samafalka badan, wanaagga badan sameeya. Xisaankana waan ka soo hadalnay habeen hore, waan ka soo hadalnay dadka marka xisaanka laga helo oo muxsiniinta ah Ilahay macooda weeyaan. Marka macyadan Alla wala joogaa waa bicilmi weeyaan, waa loo sugaya Alla subxana wa tacala inuu la joogo. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Alla subxana wa tacala wuxuu leey: wasbiruu sabra, ina Allaha, Alla subxaana wa tacaala, maca asaabiriina, kuwa sabraya ayuu macooda ahaaday. Alla subxaana wa tacaala kuwa sabarka badan ilah macooda ahaaday, ilahay u gargaaraya, maciyada khaaskaada weeyaan. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiira. Kan badana min fi'atin koox oo qaliilatin yar oo galabat ka qaalib noqoto oo ka adkaatay fi'atan koox kathiiratan badan, biidni illah, Alla idankiisaba uga qaalib noqdeen. Wallahu Alla subxaanahu wa tacala maca saabiriina, kuwa sabray bula jiraa. Nabi ka mid ah nabiyadii reer Bani Israa'iil, markii Nabi Muuse dhinta ka bacdi, Yushac ibn Nuun, waxay ku xireen reer Bani Israa'iil: waxaan u baahannahay boqor inaad noo soo saarto dagaalka nala gala oo dagaal geliya. Markii Allah subxaanahu wa tacala usoo saaray Taaluut, kabacdi uu dagaal geliyey, ciidanka dagaalamayo marka weyaan intii badnayd waa hareen, wax yar baa soo haray. Intii yara soo hartayba Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu Alla subxaanahu wa tacala maca saabiriina, kuwa sabraaya ayuu macooda ahaaday. Ilahay macaaga weeyaan. Intaa marka Allah subxaana wa taala ayaadka haddaan tilmaanay, Rabulciza wuxuu ku sugayaa, naloo sheegayaa maciyada Allah subxaana wa tacaala. Marka lagu leeyahy Ilah baa macaagii ah, ma diideyso fawqiyada Allah subxaana wa tacaala, ma diideyso culuwiga Allah subxaana wa tacaala. Ilah isagoo ka sarreeya yani makhluuqaadka dhammaantood ka sarreeya ayuu maciisa macaaga yahay Allah subxaana wa tacaala. Marka bicilmihi ayuu Allah subxaana wa tacala macaaga ku yahay. Aayaadka hadda aan bilaabaynana wuxuu ka hadlayaa ithbaatu kalaami illahi subxaanahu wa tacaala, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala in loo sugo, Allah inuu hadlo. Lianna firaqooyinka daallada ah qeyb ka mida ayaa anfinaya oo diidaya Ilahay subxaana wa tacala inuu hadlo. Marka aayaadkii sugaayay Alla wuu hadlaa, hadalka Alla subxaana wa tacalana makhluuq ma aha, sayn arki doonno. Hadalkiiba marka la sugaya Allah inuu hadlo, sifooyinka waxaa jira sifooyin yani ficliye ah iyo sifooyin daatada Alla subxana wa taala la xiriira. Kalaamku ama hadalku waa sifooyinka la yidhaahdo sifooyinka ficliga weeyaan oo ficliyada ahoo Ilahay subxaana wa tacaala markuu doono buu hadlaa. Allah subxaana wa tacaala markuu doono hadlaa. Maya, kalaamku sidiisaba waxa weye waa sifaadka daatiga weeyaan oo daatada Alla subxana la xiriira, sifaadka daatada Alla subxana la xiriira weeyaan, waana sifaadka Alla subxaana wa tacaala oo ficliye ahaan dhaca weeyaano, waxay ku dhacaan mashiicada Alla subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeyaan fayatakallamu idaa shaaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu hadlaa idaa shaaa markuu doono, kayfa shaaa, yani siduu doono u hadlaa, bimaa shaaa buu ku hadlaa, walam yazal mutakaliman, Alla kama suulin inuu mid hadla yahay, walaa yazaalu kana suuli maayo weligiis saa inuu hadli doono. Marka waxa wey waa sifadaasi, waa sifooyinka noocaas weeyaan. Waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala sifooyinka daatiga ah iyo sifaadka ficliga haddaan hore u kala usoo sheegin marka hore insha Allahu tacala. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisii ahaa: waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi alla xaggiisa, xadiidan, xadiidka xaggiisa, warka xaggiisa, Allah yaa uga khayr badan, uga hadal badan, Allah yaa uga yani run badan xagga hadalka. Marka xadiidan yani fi xadiidihi wa khabarihi wa amrihi wa wacdihi wa waciidihi, intaas soo hosgalaysa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka lagu leeyahy waman asdaqu min Allahi xadiidan, xadiidkan waxaa soo hosgalaya Ilahay markuu hadlayo, Ilahay markuu wax sheegayo, Ilahay wax markuu amrayo, Ilahay markuu wacdi iyo waciid samaynayo ama goodinayo ama cid wax u sheegayo, kulli waa soo hosgelayaan. Marka intaba Ilahay subxaana wa tacala cid uga run badana ma jirto. Waman asdaqu min Allahi qiila, yaa Alla subxaanahu wa tacaala kaga run badan xagga oraahda. Yani qiil waa masdar weeyaan. Se mataqaanaa Ilahay subxaanahu wa tacaala labada aayadood waxaa lagu sheegay la tusayaa in la sugo labadaba Alla subxaanahu wa tacaala inuu Alla xadiid iyo qiil leeyahay, Allah inuu subxana wa taala hadlo, Allah subxana wa taala inuu warramo, sifada noocaas oo kale Allah subxaanahu wa tacala inu leeyahay. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa Nabiyullahi Ciisa. Wadkur, dadka waxa u sheegtaa Nebi Maxamed oo sal alla alayh wasalam, id waqti qaala uu yidhi Allahu, Ilahay way faacilka subxana wa tacala, Ilahay baa yidhi markii Ilaahay yidhi yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ini Maryamo ahaayow, id qaala, Ilahay baa yidhi. Allah inuu oraah leeyahay, sifada oraahda la yidhaahdo ama hadalka la yidhaahdo ama dhahidda la yidhahdo Ilahay ku sifaysay subxana wa tacaala. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Wa tammat, way dhammaystirmatay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, waa Alla loo idaafiyey kelmaddan, Ilahay kelimadiisa, sidqan wa cadlan, waxay ku dhammaystirmatay sidqan ay fii ikhbaarihi, dhab ahaan, run ahaan, fii ikhbaarihi markuu hadlayo Alla subxana wa ta warramayo, wa cadlan fii axkaamihi, cadaalad bay ku dhammaystirmatay markuu Alla subxaana wa taala xukumayo. Marka watamat kalimatu rabbika, Ilahay kelimadiisa, Allah inuu kalaam leeyahay. Marka aayaddaana marka waxaan ka qaadanaynaa Allah subxaana wa tacala inuu kalaam leeyahay, Allah subxaana wa tacala u hadlo. Waaba tan aayadda iyadoo sariix ku ah, wa kallama Allahu Muusa takliima. Soo maarta, wa kallama Allahu Muusa takliima. Wa kallama waa ficil weeyaan, Allahu faacilkii weeye, Muusa mafcuulu bihi weeyaan, ciddii lala hadlay weeyaan. Wa kallama Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la hadlay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa buu la hadlay, takliiman. Bal u fiirsada, hadlid bu Allah subxaana wa tacala. Marka takliiman waa masdar oo mu'akada weeyaan, lagu adkeynaya. Marka waxa lagu adkeynaya waxa wakallama Allahu, Alla wuu hadlay. Hadalka Allah subxana wa taala hadlay baa waxaa lagu adkeynaya inuu arigu Alla inuu wuxuu ku hadlay uu kalaam ahaba, waxaa lagu caddaynayaa takliiman ayaa la yidhi. Marka aayaadkaas kulli waxay sugayaan Ilahay subxaanahu wa tacala inuu kalaam leeyahy, inuu hadlo subxana wa tacaala. Minhum man kallama Allah, marka laga hadlaya ambiyada iyo rususha weeyaan. Minhum waxaa ka mid a ambiyadii, man cid baa ka mid ah, kallama Allahu, Alla la hadlay. Rusushii waxaa ka mid a kuwo Ilaahay la hadlay, Ilahay baa toos la hadlay. Nabi Muuse ka mid ahaa, markuu Duur ugu tegay waata Alla subxaana wa tacala la hadlay, waana bata haddan soo sheegnay wey, wakallama Allahu Muusa takliima. Hadalka weliba isku cesheen, waatuu lahaa mataqaana rabbi arini, Nabiyullaahi Muuse watuu lahaa arini, ayad waxay lahayd waxaan rabaa inaan ku arko. Allana muxuu ugu jawaabay? Lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Bal fiirsada, arinii andur ilayka buu yidhi, Ilahayow itus aan ku arkee, inaan ku arkaan rabaa. Wuxuu u hiloobay Nabi Muuse Ilahay markuu la hadlayey, uu jeclaysta u hiloobay. Markaasuu wuxuu ku Ilahayow itus aan ku arkee. Markaasuu Allah subxana wataala wuxuu yihi lan taraanii, iyo arki maysa. Lan xarfu nafyi weeyaan, waa istiqbaalin, adduunka igu arki maysa weeyaan. Markaasaa misna waxaa la yihi walaakin indur ila aljabali, buurtaa eeg, buurtaa fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, haddii buurtaasi ay meesheeda ku oolaato adna way arki doontaa. Falama tajalaa rabuhu liljabali, Ilahay markuu isu fayday, yacni wixii naga qarinaya Alla subxana wa tacala, markuu buurta isaga fayday oo ay buurtii Ilaahay subxaanahu wa tacala aragtay, jacalahu dakka, buurtii way burburtay. Marka eber bay noqotay, way kala yaacyaacday. Ilahay subxaanahu wa tacala markay aragtay oo Alla isu muujiyey buurtii, buurtii eber bay noqotay. Jacalahu dakka. Nabi Muuse maxaa ku dhacay marka? Wakhara Muusa saciqa. Nabi Muuse waa dhacay isagoo suxsan, koomuu galay, isagoo aan Ilahay arkin buu koomo galay, lianna buurtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtay baa baaba'day. Wamaca dalika Ilahay inaan aragno adduunku aragno uma adkeysan karno, aakhirase waa arki doonaa, Ilahay waa la arki doona insha Allah tacaala. Aayadda ku xigta oo tusaysa micnaha kalaamka Allah subxaana wa tacaala, walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh.
Walamaa jaa, markuu yimi Muusa, nabiyullaahi Muusa, limiiqaatina, ballantanadii. Ilahay ballan u qabtay 40, marka hore 30 beri baa lala ballamay, 10 baa loogu daray, 40 beri baa lala ballamay. Meeshii lagula ballamay markuu yimi, wa kallamahu, waxaa la hadlay, rabbuhu, rabbigiis baa la hadlay. Cidda la hadlaya waxa weeye waa kallama, waa ficilkaasi, hadaasina waxa weeyaan mafcuul soo hormara weeyaan. Rabbuhu, rabbu waa faacilkii ah. Ilahay subxana wa tacala baa la hadlaya nabiyullahi Muusa calayhi wacala nabiyina salaam. Aayadda ku xigta oo tusisa Allah subxaanahu wa tacala inuu kalaam leeyahay: wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiya. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurta Duur la yidhahdo dhankeeda, alaymani, midigta ah. Buurta Duur la yiraahdo waa isku idaafaysta. Marka jaanibi tuuri alaymani waa mudaaf, waa isku idaafaysan saddexduba. Marka macnuhu wuxuu noqonaya: wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri alaymani, dhanka midigtaa buurta Duur la yidhaahdo ayaanu uga dhawaaqnay. Buurta Duur la yidhahdo dhankeeda midigta ah baanu uga dhawaaqnay. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiya. Fiirsada aayaddan marka waxay kutusisaa najiyan, macnaa waxa weeye waa munaajiyan, la faqidda ama la koodidda. Qof intaa gaar ula baxdo aad hoos wax ugu sheegta la yihahdaa. Marka Allah inuu u dhawaaqay, hadduu dhawaaqana si arki doonno aayad kale oo caddaynaysa, sawd baa ku xiga. Qofku hadduu dhawaaqo sawd buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacalana wuu hadlaya, cod buu leeyahay. Marka waynu arki doonaa insha Allah aayado caddaynaya inuu dhawaaqaasi uu sawd yahay. Waxaa kaloo laga arkay sifo kale, najiyan, Alla wuu la faqay, la kooda, hoos buu la hadlay. Marka Alla kalaam buu leeyahay subxana wa tacala. Alla wuu hadlaa markuu doono hadlaa, cidduu doono la hadlaa, kamana suul inuu hadlaayo, weligiisna uu hadli jiray subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu: waid naadaa rabuka Muusa an i'ti qowma aldaalimiin. Waid waqti naadaa uu dhawaaqay, rabbuka, Rabbiga, Muusa, nabiyullaahi Muusa buu u dhawaaqay. Oo muxuu u dhawaaqay? An i'ti, la keen, alqawm, an i'ti, u tag weeyaan, oo aado u tag, alqawma aldaalimiin, dadka daalimiinta u tag. An i'ti, u tag Muusow, waxaad u tagtaa alqawma aldaalimiina, qolada daalimiinta u tag. Waa Fircoon iyo qoladiis weeyaan. Marka waid naadaa rabuka, Rabbigaaba u dhawaaqay, waxay kutusaysaa marka Alla subxana wa tacala kalaamkiisa weeyaan. Wanaadaahumaa rabuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Ilahay subxana wa tala markuu la hadlayo weeyaan, nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markuu la hadlayo weeyaan, oo shaydaankii kasoo saaray buurta, yani kasoo saaray jannadii kasoo saaray, ba Alla wuxuu leeyahay wanaadaahumaa, Ilahay baa u dhawaaqay labadoodiiba. Wanaadaa, Alla wuu u dhawaaqay, humaa, Aadam iyo Xaawo, rabbuhumaa, rabbigooda waaba kanba isagoo yani faacilyadii kutusayo weeyaan. Wanaadaahumaa, waa u dhawaaqay, rabbuhumaa, rabbigoodii baa u dhawaaqay. Cidda loo dhawaaqaya waa Xaawiya Aadana. Maxaa loogu dhawaaqay? Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin labadiina, can tilkuma ashajara, geedkan aad arkaysaan, soo idinkuma oran faraha ka qaada. Wa aqul lakumaa, yani kitaabkuma qoray laakiin baqiyatu aaya, wa aqul lakumaa, oo miyaanan idinku oran, ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanku cadow buu idin yahay. Marka wanaadaahuma, Allah waa u dhawaaqa weeyaan. Wa qowluh: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Wa yowma, goor, yunaadiihim, Allah subxaanahu wa tacaala u dhawaaqayo, oo fa yaquulu, Alla odhanayo, maada ajabtum almursaliin, maada ajabtum, maxaad ka ajiibteen, almursaliin, kuwii lasoo diray. Marka jawaabtiinu maxay ahayd? Liman ursila ilaykum, ciddi laynoo soo diray, saas kale marka weeyaan. Maa kaana jawaabukum liman ursila ilaykum, ciddii laydin soo diray nabiyada ahaa, jawaabtii aad ugu jawaabteen maxay ahayd? Ma aqbasheen? Marka wa yowma yunaadiihim, goorta Alla u dhawaaqi doono. Marka Allah subxana wa taala kalaamkiisa ayay kutusaysaa aayaddaasuna. Aayadda ku xigta Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, qayb baa ka maqnaya. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun, wain istajaaraka axadun, hadduu ku magangelyo weydiisto qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ihi, Faajirhu, yani wa intaas waxa oranaysa wain istajaara, hadduu ku idan weydiisto oo ku magangelyo weydiisto axadun. Marka istijaarada ficilkeedu waa faacilkeedu waa kan axadun. Marka wain istajaaraka, hadduu ku idan weydiisto axad, yani ku magangelyo weydiisto axadun qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ihi, faajirhu, yani magangeli, soo dhowey, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo kalaam Allah, ilah hadalkiisa, ilaa ilahay hadalkiisa ka maqlo qur-aanka weeyaane. Soo dhowey. Qof gaalaa kuu yimi, wuxuu rabaa inuu maarata diinta wax ka ogaado, soo fariisi ilaa inta aayaad kalaamka Allah subxana wataala ka maqlaayo, qur-aanka Allah subxana wa tacaala. Marka kalaam Allah, ilahay baa loo idaafiyey, soo ma aragtaan? Ilah hadalkiisa. Marka Allah wuu hadlaa subxana wa tacala. Sifada hadalka la yihahdo Allah wuu leeyahay, Allah isagaana isku sifaynaya qur-aankiisa Allah subxana wa tacaala. Firqooyin badan oo diidan baa jira kalaamka, wax kale ku macnaya, laakiin saa ula soco aayaadka Allah subxaana wa tacala sheegeen in kalaamka Allah subxana wa taala u hadlo subxana wa tacaala. Waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah. Intana waxa weeyaan ilahi subxana wa tala wuxuu ku caddaynaya weli inay kalaamka alla hadlo, alla hadal leeyahay. Yahuuddii waxaa laga hadlayaa, qolo yahuudda laga hadlaya. Allah wuxuu leeyahay: waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Waqad kaana waxa ahaa fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid a, waa qolada loo yaqaano yahuude, yasmacuuna dhagaysanaya kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa bay dhagaysanayaan, uma ka bacdi yuxarifuunahu, way bedelayaan marka, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmaan ka bacdi, wahum iyagoo yaclamuuna wixii garanaya. Qur-aankii bay dhegaysteen, way fahmayaan qur-aanku wuxuu ka hadlay, luqadiina waa yaqaanin, kutubo horena way haystaan tilmaamaya qur-aanka inuu imaan doono, nabigu imaan doono. Markay nabiga sifadiisa arkaan oo qur-aankii dhegaystaan, maxay ku samaynayaan marka? Uma kabacdi yuxarifuunahu, waa bedelayaan, min bacdi maa caqaluhu, markay fahmaan kabacdi, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya, oo yani nabigii bay ankirayaan oo waxay leeyihiin maaha, wax kale weeyaan, saas oo kale. Marka maxalushaahidku waxa weeye yasmacuuna kalaam Allah. Ayadda ku xigta Alla wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa. Qul waxaad tidhahdaa lan tattabicuuna, nama raaci doontaan. Kada yani weligeed bay kutusaa, yani waa mustaqbalka wey, nama raaci doontaan. Kadalikum sidii naas qaala Allahu min qabl, ilahay subxana wa tacala hore u yidhi. Marka an yubadiluu kalaam Allahi, kalaamka Alla subxaana wa tacala ayaddan caddaynaysaa. Marka watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaati illah. Watlu waxaad akhridaa Nebi Maxamedow maa qur-aanka uuxiya ilayka lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkiisa ah, laa mubadila mid bedelayaa ma jiro likalimaati alla kalimaadkiisa. Kalimaadka Alla subxana wa tacala wax bedeli karaa ma jiro. Mubadil waa ismu faacil weeyaan. Mubadil wax bedelaya ma jiro, mid bedelaya ma jiro likalimaati ilahi, ilahay kalimaadkiisa. Wa qowluhu ina hada alqur'ana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Ina hada alqur'aana, qur-aankani, yaqusu wuxuu ka warramayaa calaa bani israa'iila, reer bani Israiil dushooda. Muxuu ka warramaya marka reer bani Israiil? Muxuu kaga warramayaa? Akthara aladii kii badankiis hum iyagu fiihi dhexdiisa ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. In badan oo isku khilaafeen reer bani Israiil qur-aankaba ku caddaynaya, qur-aanka ku caddaynaya. Marka qur-aankana dee waa kalaamka Alla subxaana wa tacaala. Wa hada kitaabun. Marka aayaadkan intaan dambe laga bilaabo hadda mataqaanaa inta hadda aan sheegay waxay caddaynayaan Alla subxaanahu wa tacala qur-aanku inuu xaggiisa ka yimi, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka yimi kitaab xaggiisa ka yimi, laga soo bilaabo aayadda odhanaysay, aayadda hadda akhriyayno insha Allah tacaala. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Waxaan ka soo hadalnay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inuu kalaam leeyahay, kalaamkiisuna uu yahay mid Allah subxaanahu wa tacala u cuntamo. Qur-aanku marka inuu kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala yahay, qur-aanka marka Allah soo dejiyey waa kan. Marka wa hada kaasi kitaabun kitaab weeye anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun mubaarak ism mafcuul, mid la barakeeyey, mid la barakeeyey ah.
Waxaa kaloo ku jira sifo kale, anzalnaahu waanu soo dejinay. Waxay kutusaysaa culuwiga Alla subxana wa tacala, iyaduna culuwiga Alla subxana wa tacala, Allah inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa ayay kutusaysaa. Anzalnaahu waanu soo dejinay. Aayadda ku xigta, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Low anzalnaa haddaanu soo dejinno, low anzalnaa haddaanu ku dejinno, hada alqur'aana qur-aankan, calaa jabalin buur dusheed, la ra'aytahu waxaad arkaysaa qur-aankii, la ra'aytahu buurtii baad arkaysaa, yani la ra'ayta waad arkaysaa, hadaasna waxa weye buurti weeyaan. La ra'aytahu waxaad arkaysaa khaashican iyadoo khushuucsan, Alla isu dhiibtay, mutasadican dildillaacday. Oo maxay u dildillaacaysaa buurtaas? Buurba weeyaan, min khashyat illaah subxaanahu wa tacaala. Adigna waxaa laga yaba di qur-aanka lagu akhriyo adigoo fahmaya qur-aanka macnihiisi inaan dareemin baa laga yaaba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, am calaa quluubin aqfaaluha. War ma qalbiyada ka daboolan yihin baa ley, maxay qur-aanka ku tadabbur waayeen? Buurtu marka waa taas. Haddaanu qur-aanka kusoo dejino buur dusheed, waxaa arkaysaa buurtii oo dildillaacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la googooday baa arkaysaa. Marka maxalushaahidku waxa weeye low anzalnaa, Ilahay inu soo dejiyo qur-aanka kutusaysa taasuna. Aayadda ku xigta Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxbaan ka boodan wallahi miya. Aayad ku xigta Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. وإذا بدلنا آية هدانو بدلنا آية مكان آية، آية بوسكيدي كله. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa waxa loo yaqaan naskhiga weeyaan. Naskhiga waxa la yihahdaa aayad qur'aan hore u jirtay oo meesha laga qaado, ama xukun hore u jiray oo la fududeeyey. Marka qur-aanka waxaa arkaysaa aayado ku jira tilaawadii waa joogtaa, laakiin xukunkoodii baa la nasakhay. Waxaa kaloo jira aayaad xukunkii jooga laakiin tilaawadii la nasakhay, sida aayadda rajmi oo kale. Aayadda rajmiga aayad la akhriyay bay ahaan jirta, tilaawo bay ahaan jirtay, la akhriyo bay ahaan jirtay, qur-aan ku jirta. Aayadda tilaawadeedi waa la nasakhay, meesha waa laga saaray, laakiin xukunkeedii baa jooga. Aayada waxaa qur-aan ku jira la akrinaya, tilaawadii waa la akrinaya qur-aankii, laakiin xukunkii baa mataqaana la nasakhiyey, iyagana waa ku jira. Marka noocyo badan waxaa jira uu leeyahay naskhi uu leeyahay, tiya marka la ka hadlaya. Marka waidaa bad marka qur-aanka Alla wuxuu leeyahay, Alla wuxuu tilmaamaya qur-aanka ku tilmaamay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha aw nansa'aha, naqra kale weeyaan, aw nansa'aha aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw mithlaha alam taclam ila akhir aaya. Qur-aanka marka Alla wuxuu tilmaamay aayaadka Alla nasakhayay oo bedelayay, aayad kale keenayay. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu Alla subxaanahu wa tacala aclamu, isaga ogaansho badane, bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo. Qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kalama anta adigu muftar baa tahay, yacni been mid abuurta ama lagu been abuurto ama been sheega ayaa tahay. Bal aktaruhum laa yaclamuun. Yani muftar sideed wax haddaa maqasho waxa weye waa qofka kaadibka ah oo mukhtaliq ah oo yani wax uu soo raraayo been ku sheega, saasa nabiga ku yirahda. Marka bal aktharuhum laa yaclamuun, laakiin badankood ma ay garanayaan. Marka wallahu aclam bima yunazil, aayadda meesha loo keenay Alla inuu soo dejiyo qur-aanka. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, nazalahu qur-aanka waxaa soo dejiyey ruuxu lqudusi, malaku Jibriil weeyaan, ruuxdii dahirnayd oo min rabbika rabbigaa xaggiisu ka soo dejiyey, bilxaqi xaq baa loo soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabita si loogu sugo, aladiina kuwii aamanuu muminiinta ahaa, iyo wahudan hanuun, wa bushraa bishaaro, lilmuslimiina dadka muslimiinta u yahay. Marka qur-aanku dadka muslimiinta ah wuxuu u yahay hanuun buu yahay. Aayadda kale ku xigta, walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wahada lisaanu carabiyu mubiin. Qoladii mushrikiinta ahabaa waxay yidhahdeen nabiga qur-aanka uu akhrinayo waxa u sheegay qola u sheegtaan carab ahayn, qola aan carab ahayn buu ka soo qaatay bay yidhahdeen.
Tiiba marka lagu radinayo waxa le warni waxay ku hadlayaan waa maxay tahay? Waxay leeyihin Qur-aanka waxa baray qola aan Carab ahayn, Qur-aankana uu ku hadlayana waa Carabi weeyaan. Ku kay leeyihin waa kasoo qaateenna waxa weeye waa nima acjabiya weeyaan. Walaqad naclamu, annagu waa ognahay ba Alla subxana wa tacala waa la soconnaa, annagu waan ognahay, waan la soconnaa kuwa gaalada ahoo kula jooga oo mushrikiinta ahi, annagu waan la soconnaa annahum yaquuluuna inay leeyihiin oo ku hadlayaan oo leeyihiin inamaa yucallimuhu, Qur-aanka waxa baray Nabi Moxamed basharun, qof baa baray. Waxa kan u akhrinayo qof baa barayoo kutubtii hore oo Tawreed iyo Injiiliya baa laga bari jirayoo halkaasu ka soo qaatay. Allah subxana wataala marka wuxuu lisaanu ladii kii carabkiisa yulxiduuna ilayhi, yani yumiiluuna ilayhi, ay ku leexinayaan oo leeyihin isagaa baray, acjamiyu weeye, carabiba maahaba. See qof cajamihi Muxamed aan luqad kala aqoon waxu bari karaa? Wa hada kan Muxamedana lisaanu carabiyun weeyaan, luqaddu ku hadlaya carabi weeyaan. Wa hada Qur-aankuna lisaanu carabiyun weeyaan, waa luqad carabi weeyaan, weliba carabigaasoo mubiinun cad weeyaan, lahjad ay ku jirin. Marka waxa weeyaan aayaddan waxay caddaynaysaa marka Allana soo dejiyey. Intaa marka waxaynu ka baxaynaa sifo ka mid a sifaatka Alla subxana wa taala ah inuu Alla subxaanahu wa tacala Qur-aanka soo dejiyey oo Qur-aanku uu yahay munazalun min cindi illahi subxaanahu wa tacaala, wa anahu kalaamuhu, Alla kalaamkiisa inuu yahay subxaanahu wa tacaala, uusan ahayn kalaam qof kale leeyahay oo malaa'ig leeyahay uusan ahayn, laguna radinaya cidda odhanaysa kalaamka Alla subxaanahu wa tacala makhluuq weeye. Lianna aayaadku waxay kaloo tusayaan oo muujinayaan waxa weeyaan Ilahay subxaanahu wa tacaala culuwigiisa iyo sarrayntiisa marka hore tilmaanay. Intan waxaan ka gelaynaa marka laga ka bilaabanaysa aayaadka soo socda, waxa weeyaan aayaadkii sugaayey Ilahay subxaanahu wa tacaala in la arkayo maalinta qiyaamaha iyo jannadaba lagu arkay Alla subxaanahu wa tacaala. Adduunka marka la joogo waynu aayadadaan tilmaamaynay: arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walakin andur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, ila aakhir aaya. Waxaa laga qaadanaya adduunka inaan Allah subxaanahu wa tacala lagu arkaynin, laakiin qiyaamaha iyo aakhiraba Alla lagu arki doono. Marka aayaadka tilmaamaya alle in la arkayo oo la sugaya sifada ah ru'yat lmu'miniina lirabbihim, mu'miniintu Alla ay arkayaan, gaaladu ma arkayaan, ayaa inta insha Allahu tacala ka bilaabina. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisi ahaa: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta qiyaamaha naadiratun kuwa ifaaya weeye, birbirqaaya, ilaa rabbihaa rabbigooda xaggiisana naadiratun kuwa eegaya weeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa inaga mid dhigo. Maalinta qiyaamaha qolooyin wejigoodu waa birbirqaya oo waa ifaya, Rabbigood xaggiisa eegayaan. Cala alaraa'iki yanduruun, aayad kale, cala alaraa'iki sariira dushood bay ahaanayaan, yanduruuna iyagoo eegaya Alla subxaana wa tacala, Allay fiirinayaan. Labada aayadood ba waxay ku tusayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in la arki doono oo muminiintu arki doonaan weeyaan. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey oo adduunka markay joogeen wanaagga ku sameeyey, waxay helayaan oo leeyihiin alxusnaa, jannay helayaan, wa ziyaadatun dheeraadna waa helayaan. Marka wa ziyaadatun waxaa lagu macneeyey ru'yat llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aragtidiisa ayaa lagu macneeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacala bay arki doonaan. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisii ahaa: lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Lahum mutaqiintu waxay leeyihiin markii qiyaamaha la tago, jannada la galo, ma yashaauuna waxay doonaan, fiiha jannada dhexeeda waxay doonaan baa la siinaya muminiinta. Dadka muminiinta ah oo marka adduunka joogan Alla ka baqay, hadhow jannada Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi: lahum maa yashaauuna fiiha, waxay doonaan bay helayaan. Waladayna annaga agtayadana waxaa ahaaday masiidun, siyaado dheeraad weeyaan. Waxaa lagu macneeyey Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa. Waxaan Alla subxaana wa tacala weydiisanayna kuwa Alla arki doona maalintaas ee Alla inaga mid dhigo baa Alla subxaana wa tacala weydiisanayna. Marka aayaadkaani waxay noo faa'iideeyeen dadka muminiinta ahi inay arki doonaan Alla subxaana wa tacaala wejigiisa ama Alla ay arki doonaan. Arrinka isagaana waa arrinka ay ku macneeyeen salafu saalix, saana waxaa qaba saxaabadii, taabiciintii iyo aimada muslimiinta. Waxaana arrinkaa kasoo horjeestay oo diiday qeybo ka mid a firqooyinka daallada ah, sida Raafidada oo nooc Shiicada ka mid ah iyo Jahmiyada. Waan ka hadli doona maxaa Jahmiya la yihahdaa, iyo qolada ya Muctasilada la yihahdo. Kuwaas waa diideen Alla subxaana wa tacaala aragtidiisa oo waxay yidhahdeen la arki maayo. Waxay ku leeyihiin haddii la yidhahdo yani wejiga Alla subxaana wa tacala ba la arki doonaa, wejiga waxaa ka dhalanaya bay leeyihiin inuu jismi jiro, jir inuu jira ka dhalanaysa. Marka saa uma ogolin oo Alla subxaana wa tacaala waa la arki doonaa ama wejigiisa la arkaya lama oran kara bay yidhahdeen.
Arrinkaasuna waxa weye waxay ka hor imaanaysaa nusuustii bay ka hor imaanaysaa. Waxay kaloo leeyihiin Ilahay baa adduunka wuxuu ku yidhi lan taraani. Ilahay baa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi lan taraani, lanna waxay keenaysaa mustaqbalka dhammaantiis. Taana waxaa looga jawaabay anfigaan la diiday waxa weeyaan ama nafyigaani wuxuu ku tusayaa adduunka marka la joogo weeyaan, laakiin aakhira marka la tago aayado kalaa sugan oo caddaynaya Allah subxaana wa tacala in la arkayo. Waxay kaloo yidhahdeen markay diidayeen, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi laa tudrikuhu labsaar, aragtiyaal ma arki doonaan. Taa waxaa lagu macneeyey oo looga jawaabay waxaa la yidhi idraak macnaheeda waxaa laga wadaa meesha waxa ixaata ayaa laga wadaa, oo aragtiyaal ma koobi karaan Allah subxana wa tacala baa laga wadaa. Aakhiro Allah subxaana wa tacala waa la arki doonaa. Wuxuu leeyahay imaamka, yani shiikhu wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, wa hada kaasi ama wa hada albaab, baabkan isagaahi oyna ka soo hadalnay oo Allah subxaanahu wa tacala ru'yadiisahi fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, kathiirun way ku badan yihiin. Arrimaha haddaynu ka soo hadalnay oo aynu ka soo sheekaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa ka hadlaya way ku badan yihiin qur-aanka, ama ha noqoto gacantii, ama ha noqoto wejigan ka soo hadlaynay, ama gacmihii aan ka soo hadlaynay, ama aragtida Alla subxaana wa tacala, kalaamka Alla subxana waxaynu soo sheegnay dhammaantood qur-aanka way ku badan yihiin. Marka wuxuu yidhi man tadabbara alqur'aana, qofkii qur-aanka ku tadabbura, taaliban lilhudaa minhu, taaliban isagoo raadinaya, lilhudaa hanuun ka raadinaya, minhu qur-aanka xaggiisa, qofkii qur-aanka ku tadabbura oo qur-aanka hanuun ka raadinaya, tabayana lahu waxa u caddaanaysa qofka isaga ah dariiqu lxaqi, xaqa waddadiisa ba u caddaanaysa. Qofkii qur-aanka intuu fiiriyo ku tadabburo oo weliba xaqdoona, waxa u caddaanaysa waddadii saxdeed ba u caddaanaysa. Laakiin qofku hadduu baatil ku jiray, uusan rabinba xaqi rabin, wuxuu doona ku macnayn karaa weeyaan. Sheikhu wuxuu yidhi faslun, baab fasl cusub ka bilaabaya. Uma ka bacdi fi sunnati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda. Inta waxaa ka bilaabanaysa marka aayaad buu soo sardiyay aada u tiro badan. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam na in wax ka sheego aaya axaadiista kutusaysa nabiga Ilahi subxaanahu wa tacala in la arki doono, Ilahi subxaanahu wa tacala sifaatkiisa, yani kalaamku inay jiraan, Allah subxaana wa tacala inuu soo degaayo, Allah subxana wa tacala inuu gacan leeyahay, Allah subxana wa tacala inuu qadam ama lug leeyahay, dhammaantood axaadiista kutusaysa sifaatka Allah subxaana wa tacaala ayuu soo qaadanaya. Fa sunnatu, sunnadu, tufasiru lqur'aana, qur-aanka ayay fasiraysa. Sunnadana waxaa la yihahdaa nabiga alayh isalaatu wasalaam ee dariiqadiisu weeyaan, ima inay qawliya tahay oo nabigu ku hadlay, wa ima inay ficliya tahay nabigu sameeyey, wa ima inay taqriir tahay oo nabiga alayh isalaatu wasalaam intii agtiisa lagu sameeyey uu marka u sugay, uusan diidin. Fa sunnatu, sunnadu, tufasiru lqur'aana, qur-aanka ayay fasiraysaa, wa tubayinhu, waa caddaynaysaa, wa tadullu calayhi, wayna kutusaysaa, yani wixii qur-aanku kutusiyey bay sunnaduna kutusaysaa weeyaan. Yani soo sheekhu ka wado tadullu cala alqur'aan, qur-aanka ayay kutusinaysaa, yani tadullu calaa maa dalla calayhi alqur'aan, qur-aanku wuxuu kutusiyey bay sunnaduna kutusaysaa. Wa tucabiru canhuna waxa weeyaan wa tucabiru camaa cabara canhu alqur'aan, qur-aanku waxa uu kutusay oo cabiray oo kuu muujiyey baa sunnaduna kuu muujinaysaa. Wamaa wasafa arasuulu bihi rabbahu, wamaa wixii wasafa ama wamaa tilmaantii wasafa uu ku tilmaamay alrasuulu bihi rasuulka Alla subxaanahu wa tacaala qur-aan sunnadiisa rabbahu rabbigiis ku tilmaamay caza wajalla, caza Allaha qaalibka wajalla weyn, wuxuu nabigu ku tilmaamay oo min alaxaadiisi saxaaxi, oo min alaxaadiisi axaadiistii ah asixaaxi ee saxiixa ahaa, allatii axaadiistaasoo talaqaaha ay kala kulmeen ahlulmacrifati dadka aqoonta u lehi axaadiista bilqabuuli ay qabuul kala kulmeen, ay aqbaleen axaadiista iyadahi, wajaba waxa yani waajib noqonaysa aliimaanu biha in la rumeeyo kadalika sidaas oo kale. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku sifeeyey oo nabiga yani axaadiistiisa ku sheegay saxiixda ah oo culummada axaadiista sanadkeeda taqaanaa ay ku sheegeen saxiixa ku sheegeen, waa waajib in la rumeeyo, waajib in la rumeeyo weyaan. Marka axaadiis saxiixa ahi yani waa axaadiista saxiixa iyo xasanka weeyaan. Waxaan loo daliishan karin waxa weeye axaadiis daciifka weeyaan, lakin saxiix hadduu yahay ama xasan yahay. Saxiixuna de waa laba qaybood weya, saxiix ligayrihi, saxiix lidaatihi. Xasankuna saasoo kale waa laba qaybood weeyaan. Marka shuruudaha loo dejiyaa axaadiista saxiixa ah waxaa ka mid a cadaalad, yani ilaa shan baa loo dejiyaa, maaragtay inay leeyihiin shuruud, shan shuruud inuu leeyahay xadiiska maaragtay saxiixa ahi. Waa inay mataqaanaa ruwaadiisu ay cadaalad yihiin oo cadaalad lagu hayaa, dabdigooda xagga yani dabdiga oo kaydinta iyo xifdinta Xadiiska waa inuu mataqaanaa taam yahay. Marka xadiiska saxiixahi waa taam inuu yahay. Xadiiska mataqaana xasankan waxay ka duwan yahay. Shardiga saddexaadna waxa weeye itisaalu sanad, sanadka laga bilaabo qofka xadiiska warinaya ilaa nabiga caleyh salatu wasalaam in xadiiska sanadkiisa rajaasha ku jira ay xiriiraan. Ta afraadna waxa weeyaan salaamatuhu min alcilla, xadiiskaas inuusan cillo lahayn ama sanadkiisa cilla ku jirin. Waxaa kaloo mataqaanaa tashraad tahay salaamatuhu min ashuduud, xadiiskaas inuusan shaad ahayn. Shaadkuna waxaa lagu macnaya oo la yihahdaa mathalan raawi ayaa maaragtay cid mataqaanaa yani dabdigooda ka xoog badan yahay ayuu khilaafay. Shantaas shuruud baa loo dejiyaa. Marka axaadiista saxiixa iyo xasanka ahi si tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacala ay sheegayaan oo nabiga laga soo wariyey sidaas ay ku soo arooreen ayaa lagu rumaynaya, waana waajib in la rumeeya weyaan. Sidii Qur-aanka loogu rumeeyey ayaa la rumaynaya. Marka xadiis buu keenaya. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah mithlu qowlihi sala Allah aleyh wasalam, nabiga qowlkiisi oo kale: yanzilu rabbuna ila asamaai addunya kula laylatin xataa yabqa thuluthu leyli alaakhiri, fayaqulu man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii faucطiyahu, man yastakfirunii faakfiru lahu. Muttafaqun calayhi. Yanzilu, wuu soo degaa, rabbunaa rabbigeen, ila asamaai dunyaa, samadan soke buu Alla u soo degaa, kula laylatin, habeen walba dhammaantiis, habeen walba Alla waa soo degaa, xataa intii yabqa uu ka haro thuluthu leyli alaakhir, saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyo meesha dambe, habeenkii saddex u qaybi, qaybta dambe xilligaas ba Alla subxaanahu wa tacaala usoo degaa samaa dunyaa. Fa yaquulu, marka Alla wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii, yaa waxay weydiisanayo baryaya, man yadcuunii, yaa i baryaaya, fa astajiibu lahu, aan ka ajiiba, man yas'alunii, yaa waxay weydiisanayaho, fa uctiyahu, aan wax siiya, man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisanayaho, fa akfiru lahu, u dembi dhaafa. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Yanzilu rabbuna ila samaai dunyaa, Ilahay wuu soo degaa samada soko u soo degaa. Samaa dunya waxa weye samadan toddobada samo kala sarreeya, samada soko adduunka soo xigta weeyaan. Sidaa ay kusoo aroortay uu soo dego baan ku rumaynaynaa. Ma odhanayna kayfa, ma odhanayno bilaa takyiif, see usoo dega anagu lama odhanayo. Tamthiil lama samaynayaho, sa hadda guriga uga degaayo ama gaari uga degayo kale Alla usoo degaana arrinka isagaan lama ogola, lama banaa, ma banaana. Taxriif iyo tacdiilna ha ku samayno, macnihina ha ka bedelin, kelimadana ha bedelin. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ku wariyey, laga soo wariyey ayaanu ku rumaynayna. Waxaan leenahay waa degitaan Ilaahay subxaanahu wa tacala u cuntama, isagaana yaqaan Allah subxaanahu wa tacaala usoo degayo. Marka sifadaasi waxa weeya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi nu'minu bihi, saasaan ku rumaynayna weyaan. Waana sida ay mareen Ahlu Sunna waljamaca. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisi, yani mithlu qowlihi wa qowlihi. Marka wa qowlihina waa ohan karta adoo ku xiraaya mithlu qowlihi, yani wa qowluhu waan ohan kartaa, waa godi kartaa insha taala. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisi ahaa: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi almu'min attaa'ib min axadikum biraaxilatihi. Lallahu, Ilahay subxaanahu wa tacaala, laamku hore laamu ibtidaa'i baa la yihahdaa. Ashaddu waa ku daran yahay Alla subxaanahu wa tacaala faraxan xagga farxidda. Warka waxa weye mansuubun cala tamyiiz baa la faraxan mansuubun cala tamyiiz. Lallahu, Alla subxaanahu wa tacaala baa ashaddu ku daran faraxan xagga farxadda bitowbati cabdihi. Marka intaas dhexe saa u fahanto, xagga damban soo hormarina insha Allah tacaala. Lallahu, Alla subxaanahu wa tacala baa ashaddu ku daran faraxan xagga farxadda, alla wuxuu kaga farax badan yahay min axadikum qofkiin biraaxilatihi, hashiis intay ka dhunta soo helay buu Alla ka farx badan yahay bitowbati cabdihi lmu'min, qofka mu'minkaa markuu toobad keeno, qofkaas mu'minka ahoo attaa'ibi toobad keenay. Yani waxaan isu kaa dabamariyay inaa fahantaa raba marka, laakiin sida caadiga xadiis ku qoran yahay macnayno. Marka lallahu, Alla subxaanahu wa tacaala ba ashaddu ku daran farxa xagga farxa bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa, almu'min, qofka mu'minkaa weeyaane, attaa'ib ee toobad keenay. Markuu toobad keeno qof mu'mini, Ilaahay waa ka farxad badan yahay min axadikum, qofkiinbuu ka farxad badan yahay biraaxilatihi, hashiisa helay intay ka dhuntay, hashiisa helay kabacdi. Xadiisku marka waa riwaayad kala badan ka duwan buu ku yimi. Yani waxay ahayd nin baa nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qof yani hashiisii isagoo saaran dhul falaad cidla marayay ayuu seexday, hashii baa ka dhuntay. Marka hasha waxaa saarnaa biyihii iyo cabitaankii baa u saarnaa. Hashii markii ka dhunto biyihii waayey iyo cabitaankii kala tagtay, ka dhuntay, Ayuu geed hoosti fadhiistay isagoo dhimasho sugaaya. Marka isagoo dhimasho sugaaya, hashina ka qustay, oon iyo gaajana hayso, bannaan cidna aana joogo, oo dhimasho sugaaya, ayuu indhaha kala qaaday, mise hashi baa taagan. Markaasuu intuu ku farxay wuxuu yihi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilahayu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Farxad awgeed buu ereygii khalday. Marka "Ilahayu rabbigaygii baa tahay" meesha ka oranaa, wuxuu yidhi: "Ilahu anta rabbi, ilahu rabbi, ilahu allaahuma anta cabdii", ilahu addoonkaygii baa tahay, "wa ana rabbuka", rabbigaagii baan ahay. Khata'an min shiddat alfarax bu nabigu ley kama qaal. Farxadda haysa awgeed ayuu khalday oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaagii baan ahay." Addoonkaasu u farxay, Ilaahay baa uga farxad badan marka qofka mu'minka u toobad keeno. Marka sifadan waxa weeyaan farax, Allah wuu farxaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa sifo Allah subxana wa tacala leeyahy inuu farxo, xadiiskaasaan ka qaadanaynaa. Farxidaas marka waxa weeyaan waa farax oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u qalanta weeyaan. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, ilahay qowlkiisii ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii: "Yadxaku allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhara kilaahumaa yadkhulu ljanna." Muttafaqun calayhi. Xadiiskan u fiirsa, waa saxiix Bukhari wey, Bukhari Muslim weeyaan. Yadxaku allahu, ilaahay waa ku qoslaa, ilaa rajulayn, laba qofoo, yaqtulu uu dilayo, axaduhumaa midkood, alaakhara kan kale. Ilahay baa wuxuu ku qoslaa laba qofoo mid uu kan kala dilay, mid baa la dilay. Kilaahumaa labadoodina yadkhulu ljana, jannaday gelayaan. Kula fiirsada, yani see ku dhacaysaa? Muslim iyo gaalaa iska hor yimi. Nin gaala baa wuxuu dilay nin muslima dilay. Gaalkii baa nin muslima dilay. Hadhow baa ninkii gaalka islaamay, isna shahiid buu ku dhintay. Labadiiba janna ku galeen. Marka saas janna ku galeen. Marka Alla wuxuu yidhi saas, Alla wuxuu yidhi waa ku qoslaa. Marka sifadan Ilaahi waxay ka mid tahay sifooyinka ficliga weeyaan, sifooyinka ficliyada ah oo Allah subxaanahu wa tacaala u qalanta weeyaan. Qosolkan marka ama daxikan ama qosolkaani Ilaahay tilmaamihiisa ka mid tahay. Alla wuu qoslaa. Qosolkuna la mid maaha qosolka addoommada ee waxa weeyaan waa qosol u qalma Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, sifo kale: cajiba rabbuna min qunuuti cibaadihi wa qurbi khayrihi yanduru ilaykum azaliin qanitiin fayadalu yadxaku yaclamu ana farajakum qariibun. Xadiisun xasanu. Waxau leeyahay xadiiska nabiga laga wariyey: cajiba rabbunaa, rabbiganaga waa la yaabaa, rabbigaya waa la yaabaa. Alla wuxuu Rabbigiin wuxuu la yaabay, cajiba wuxuu la yaabay, rabbunaa rabbigeen wuxuu la yaabay, min qunuuti cibaadihi, addoommadiisa quusashadooda, iyo wa qurbi khayrihi, khayrkiisa oo u dhowaansho badan. Wuxuu Alla la yaabay addoomaha markay dhibaata ku dhacdo, abaari ku dhacdo, way quusanayaan. Ilaahay khayrkiisana waa dhow yahay. Waxaa kaloo jirta nusakda qayb kamid qorayaan wa qurbi khiyarihi oo hayn akhriyo, bihayn, hayn oo hoos in la akhriyo. Nuskhada hadda haysta waxay qoraysaa wa qurbi khayrihi, khayrkiisa oo dhow, farajkiisa oo dhow. Laakiin wa qurba khiyarihi, bedelidda uu bedelaya xaaladday ku sugan yihiinna dhowaanshaha ay dhowdahay iyo quusashadooda buu Alla la yaabaa. Yanduru ilaykum, Alla waa idin soo eegayaa, azaliina, idinkoo ah, yacni qofka markay ku dhacdo weeyaan shidada badani, yani dayqa waxa loo yaqaano iyo dhibaatada weeyaan, cirir ku dhaco. Alla wuu soo eegayaa azaliina qaniitiina, oo isku dhowey marka idinkoo dhibaataysan oo quustay. Fayadalu yadxaku, Alla wuxuu ahaanaya markaa mid qosla. Yaclamu, Alla waa ogyahay, ana farajakum, farajkiinu dhibaatada lana ka faydi lahaa, qariib inay dhowdahay. Marka xadiiskan laba sifo buu sheegay oo Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Cajiba rabbunaa, rabbigeen waa la yaabaa. Alla inuu yaabo, yaabitaanka sida mataqaanaa ay culummada luqaddu ay tilmaameen, tacajubku yani waxaa loo isticmaalaa laba siyood oo kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa maa yaxmuduhu alfaacilu, yani waxaan leeyahay mar waxaa loo isticmaalaa wax qof uu dhibsanayo, waxaa dhibsanaysa qof sameeyo aad la yaabto, saa waa loo isticmaalaa.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa wax qof wax aad ku farxayso, aad jeceshahay oo qof sameeyo, taana labadaba waa loo isticmaala, sida qolada luqadda leeyihiin. Marka Ilahay waa la yaabaa, sifada la yaabka ahi Ilahay subxana wa waxay ka mid tahay sifooyinkiisi. Xadiiska marka haddaynu idhaahno yani sanadkiisa iska daynaba, waxaa soo aroortay qira mutawaatira ah. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay qirooyinka inagu akhrino hadda, Xafs can Caasim, bal cajibta wayaskharuun, bal cajibta wayaskharuun, oo ta'da la kordhigo. Waa yaabtay, nabigu baa la hadlaya marka, waa yaabtay, wayaskharuuna, iyaguna waa jees jeesayaan. Waxaa soo aroortay marka qira kale odhanaysaa bal cajibtu wayaskharuun, oo ta'da godaysa, bal cajibtu wayaskharuun. Bal cajibtu waxa weye waan la yaabay, Ilahay baa ohanaya waan la yaabana, wayaskharuuna, iyaguna waa jees jeesayaan. Marka qirada inagu qaadanayna, Ilahay subxaana wa tacala sifooyinkiisa waxaa ka mid ah sifa la yihahdo cajab la yihahdo, Allah subxaana wa tacaala inuu markuu doono yaabo. Yaabkaasna ma aha yaabka Allah subxaana wa tacaala la mid maaha yaabka addoommada maaha. Marka labadan sifaba, sifada daxika qosolka ah iyo kan cajabka ah oo la yaabka ahi, labadaba Allah subxaanahu wa tacala sifooyinkiisa ay ka mid yihiin. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, Ilahi subxaanahu wa tacala waxa uu yidhi, nabiga alayh salaatu wasalaam waxa uu yidhi qowlkiisa ahaa: laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha wahiya taqulu hal min maziid xataa yadaca rabu lcizati fiiha rijlah, wa fii riwaayatin calayha qadamah, fayanzawi bacduha ila bacdin fataqulu qatu qat. Muttafaqun calayhi. Nabigu wuxuu yihi xadiiskan: laa tazaalu jahannamu, jahannama ka zuuli mayso, yulqaa fiiha, in dhexdeeda lagu tuuray dadka, wahiya iyadoo taquul marka ay leedahay hal min masiid. U fiirsada, nabigu wuxuu leeyahay jahanama ka zuuli mayso in lagu tuurayo hadba qof baa lagu tuuraya, markaas wuxuu leeyahay siyaada ma haysaan, siyaada ma haysaan, xataa yadaca, ilaa uu ka dhigo, rabu lcizati, Allaha sharafta u saaxiibkaahi, ilaa uu ka saaro, fiihaa, naarta dhexdeeda, rijlahu, lugtiisa, wa fii riwaayatin calayha, dusheeda uu ka saaro, qadamahu, lugtiisa, xagga hoose wey, cagta hoose la yihahda qadam la yihahdayo. Fayanzawi, marka ay isu soo dumanto, bacduhaa, qaybteed, ilaa bacdin, qaybta kale ay isu soo ururaysa. Marka Allah subxaana wa taala cagtiisa saaro ayay naarta isu soo ururaysaa. Fataqulu, markaasi waxay odhanaysaa qatu qatu, yani bes bes oo kale weeyaan. Xadiiskan waxaa ku jira laba sifo ama laba tilmaamood Alla leeyahay, rijlahu wa qadamahu, oo labadu midna lugta tahay dhammaanteed, qadamna intaa hoose lagu istaagaa la yihahdaa. Waxaaba soo aroortayba, Qur-aan kusoo aroortay iyo axaadiistaba, Allah inuu leeyahay saaq leeyahay. Saaqna waxaa la yihahdaa kubka la yihahda, kubka lugta xaggeeda hoose la kub baa la yihahdaa. Yawma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud. Marka Allah subxaanahu wa marka la faydi doono kubka oo loo sujuudi doono, maxay dadka loogu yeeri doono inay sujuudaan. Ahlu tafaasiirta qeyb ka mid a waxay ku macnayn leeyihiin yowma yukshafu can saaqin waxaa laga wadaa waa kinaayo, dhibtu markay dhacdo Carabtu waxay tirahdaa in loo isticmaala ereygaas, yani waxaa la faydaya marada laga qaadaya kubkii. Laakiin xadiis ba soo aroortay, xadiis saxiixa wuxuu leeyahay dadku marka ay taagan yihiin qiyaamaha oo qolo waliba ay raacdo ciday caabudaysay, asnaamta kuwii caabudaya way raac, naar bay la galeen, shaydaan wixii caabudaya naar bay la galeen. Waxaa kusoo haraya meeshaas mu'miniintii, dadkii muslimiinta ah, fiiha munaafiquun baa ku jira, baa kusoo haraya. Ilah baa u imaanaya marka subxana wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbukum, rabbigii maana. Markaasay leeyahay maya, annagu rabbigaya ma waa sifaat baan ku naqaanaa. Maxaad ku taqaaniin rabbigeen baa leeyihin. Markaasay leeyihin waxaan ku naqaanaa asaaqa, kubkaan ku naqaanaa kub. Fa yowmaidin yakshifu Allahu saaqahu aw kamaa qaal. Markaas Alla subxaanahu wa tacala wuxuu faydayaa kubkiisiba, Alla subxaanahu wa tacala faydaya. Mu'miniinta markay arkaan kulli waxay u dhacayaan sujuud bay u dhacayaan, laakiin munaafiqii ma awoodo inuu sujuudo, dhabarkii baa taagmaya, hal mar buu qab oranaya, ma soo kacaya. Marka waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun, iyagoo bad qabaa loo yeeri jiray, kaale tukada loo oran jiray, ma tukan jirin. Marka sifadan rijla ah iyo qadamka oo lugta iyo cagta ah Ilahay subxaanahu wa tacala waa leeyahay, saa ha loo daayo. Nabigii baa xadiisku sheegay, xadiisku muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim weeyaan. Ilaahay lug buu leeyahay, Ilaahay cag buu leeyahay, laakiin ma oranayna see yahay, cagtaas noocee tahay iyo maxay tahay. Waa cag iyo lug Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qalanta weeyaan. Wa qawluhu intaas aan kadin insha Allah taala, wallah waqti dhamaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr wa salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.